Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidmo cad iyo wejigabax kala kulmay codsi u diray dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Abiy Axmed, maxay ahayd sababtii ugu weyneyd ee uu Xasan Sheekh wafdigii uu soo diray uu dhagaha uga furaystay? Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in si weyn uu u taageero Tigreega? Iyo xogo kale ayaad kaga bogan doontaan warbixintan, daawade. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janalkeena subscribe taabato oo like dhahdo, la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee baraha bulshada kugu weheliya, si aan u helno saaxiibo u qalbi wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidmo cad iyo wejigabax waxa uu kala kulmay codsigii uu u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib caleemasaarkii madaxweynaha waddanka Kenya ee William Ruto waxa uu garwaaqsaday inuu wafdi u diro dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May uu xiriirkoodu ahaa mid aana wanaagsanayn, waxaanay xaaladdu sii xumaatay xiriirka labada dal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaana aada ugu muransan biyo xireenka Itoobiya samaysanayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar ayaana xilligaasi wada gaaray heshiisyo ay aada uga carootay dowladda Itoobiya. Haddaba wafdigan uu diray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad. Wafdigana ayuu socdaalkoodu ahaa mid qarsoodiya, waxaana ay miiska duldhigeen codsigii ay ka sideen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaana diidmo cad ka muujiyey, isaga oo ku gacan seeray in codsigaasi uu ka aqbalo dhiggiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrin kale oo dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya oo qarin weysay quustii ay kala kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Daawade, haddii aad nala soo gaartay intan, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe taabato janalkeenna, la wadaagta saaxiibadaada kala duwan. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.